Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Odweyne. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ka xog warramay halkay marayso mashruuca loo yaqaano JPLG-ga. Waxaanuu sheegay in mashruucani wax badan ka tarayo dadka ku nool deegaanka.
Dhammaan wafdigii halkan socda heer qaran inaan ka bilowno socdaalkii sanadlaha ahaa ee lagu guurgelayay xaaladaha degmooyinka ka socdo mashruuca JPLG-gu, inaan ka bilowno maanta degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad bay horta sharaf weyn noogu tahay, waana ku faraxsannahay. Sidaa la idinka warramay, maaha markii koowaad aan idiin imaadno, waxay maanta waa markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad in kormeer kusoo marno. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan hawshaa socota ee shanta hay-adood ee caalamiga ah iyo shan waddan oo deeq bixiyaalihi ay naga caawiyaan inaan ka meedhalna loo baahan yahay oon ka faa'iidaysano deeqdaa laynagu caawinayo. Waddamada ay ka mid yihiin nagu caawiya ka midna Sweden, Denmark, Ingiriiska, Netherland iyo Norway. Ujeeddadaan ka rabnaa waxa weeyaan wixii layna gelinayey, maadaama aynu ku bahownay inaan mashruucaasi lagu dhiso ama lagu tayeeyo dowladii hoose oo ay awood u yeeshaan inay maamulkooda hana qaado oo berri lacag ka badan oo iman doonta insha Allah ay maamuli karaan, ayaa ujeeddada horta u weyn ee mashruuc yahay. 10 sano soo dhammaaday, 10-kaas sano lacagta gashay san walba gelaysa wax maskaxda ay keeni karaysa maaha. Inta laga yaabaa gelaysa degmada ee muuqataay waa in kooban oo 30%, 40 ama wax ka yar. Inta kale waxay ku baxaysaa, waxaa la dhisayaa maskaxdii iyo garaadkii iyo caqligii golayaasha deegaanka si ay awood u yeeshaan berritoole ay ku hantaan inay dadkooda adeeg hufan siiyaan. Deegaanka iyo dowladda hoose inay baahidii ka soo qoraan, dadweynihii kala soo tashadaan, dabeedna markay baahidii lasoo urusho, baahidiina fara badan tahay, dal yar baynu nahay, dhaqaale badan haysan, dabeedna marka tuulo laga soo qoro laga yaabaa 20 baahiyood ama 15 baahiyood, waxaa laga yaabaa in xabad loo helo. Dee intii tuulo la maray la yidhaha maxaa ugu daran, 15-ka baahiyood soo qoreen waa lasii mudnaan baa loosii kala qaadaya. Dabeedna waxaa loo dhahaa war degmadii heblaa ama tuuladii heblaayo 15-kii baahiyood berked baa ugu daran iyaga oo dhibaato badan, berkedii baa dee loo soo qaadaya. Tu kale waxaa la odhanaya waxa xagga caafimaadka u daran oo hersi boys ama hersi baa la odhanaya. Marka muhiimadda inoo socnaa waa taa, mas-uuliyadda lainooga baahanya dhammaanteenna heer qaran iyo heer degmo iyo shacabba inaan waxaa xil iska saarno oo aynu wada ilaashano oo wixii la qabtay ee la dhisana in dadweynuhu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.